Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, shir dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland oo fashil kusoo dhammaaday kadib markii ay isku dayeen inay ka hortagaan in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad loo magacaabo shakhsi kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo lama filaana miiska usoo saaray xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda. Shirkaasi maxaa diiradda lagu saaray, muxuuse u fashilmay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland matala ayaa shir xasaasi ah ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan waxa uu daba socday shir horey u dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanada Somaliland oo uu madaxweynuhu ku dalbaday in guddi ay iska soo dhex saaraan, hase ahaatee ay diideen xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda. Xildhibaanadan waxay ku doodayeen in macquul aysan ahayn in shakhsiga iyaga matala ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac la hoosgeeyo qof kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeen noqonaya, islamarkaana waxay sheegeen awoodda ay ku leeyihiin hadda maamulidda dalka in ay kala dhantaalmayso, ayna dhaawacayso rucleyntii ay ugu jireen in midnimada Soomaali weyn ay ka shaqeeyaan, maadaama Somaliland 30 sano ay maqan tahay oo ay ku doodayso dowladdii Maxamed Siyaad Barre in xasuuq ay u geysatay dadkeeda, islamarkaana wax la yidhaahdo midnimada Soomaali weyn aysan jirin. Siyaasiyiintan oo iyaguba aan kalsooni ka haysan madaxda hadda Somaliland maamulaysa ayaa waxay ku doodayaan in tani ay dhaawacayso midnimadii iyo horumarkii ay raadinayeen. Haddaba daawadayaal, shirka waxa uu qaatay saacado badan. Xildhibaanada Somaliland waxay meesha la yimaadeen inaysan aqbalaynin in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la magacaabo. Waxaa sidoo kale meesha ay la tageen in weli matalaad ay ka maqan tahay oo ay doonayaanba xilka madaxweynaha inay u tartamaan, oo xilka madaxweynaha koonfurta oo keliya aan lagu koobin oo Hawiye iyo Daarood ah, islamarkaana reer Somaliland ay yihiin dad soomaalinimadu ay ka go-an tahay, gobonimadiina kaalin ka qaatay, oo aan lagu eegin xilalka hadda ay haystaan oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhageystay doodooda xildhibaanadan oo dhallinyaro u badan intooda badan, islamarkaana intooda badanba ee aan la socon xaaladda siyaasadeed iyo halka ay marayso. Xildhibaanadan ayaa waxaa markii dalabkooda ay dhiibteen la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u qiray in ballanqaad siyaasadeed oo horay uu u sameeyey ay tahay arrintan, uuna ka baaqsan doonin oo uu samayn doono, meel hadda looga laabtana aysan taagnayn in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad ay helaan beelaha Digil iyo Mirifle ee Arlaadi, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Dirta waqooyi xilalkii ugu nacfiga badnaa dowladda Soomaaliya ay haystaan, oo dhammaan beelaha Soomaaliyeed marka madaxweynaha ay u yimaadaan ay u xagliyaan oo ay yidhaahdaan waxaad nooga eexatay dhinaca Dirta waqooyi oo aan canshuur bixin oo soomaalinimadii aan ogoleen inta badan dadkooda, islamarkaana Soomaali sidii loo kala dhantaali lahaa iyagu kaalin ku leh, xitaa lagu xamanayo in Al-Shabaab iyagu ay abaabuleen oo deegaanadooda ay kasoo jeedaan hogaanka Al-Shabaab. Sidee u siin kartaa xilal noocaan ah ayaa laygu haystaa, idinkuna waxaad leedihiin ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo aan horey u ballanqaaday ma magacaabi kartid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dad goobjoogayaala ay sheegeen in uu u sheegay xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee la fadhiyey in meelihii ugu dakhliga badnaa hadda ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda, sida wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha aqalka sare iyo xilal kale. Waxaana uu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in xaq ay u leeyihiin dadka reer Koonfur Galbeed oo canshuur bixiyaal ah in xilkan la siiyo. Markii halkaas xaajadu ay marayso, xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda way quusteen oo meel ay wax ka bilaabaan hadda ma taagna. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshe ah in meesha ay ka saarto ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda shaqaynaya Saalax Jaamac, laguna bedelo Doctor Cilmi oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya. Sababta isbeddelkan ayaa lagu sheegay inay tahay in Saalax uu ku guul daraystay inuu hoos u dhigo khatarta ay u arkaan reer Somaliland inay yeelanayso in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed la magacaabo. Waxaa laga doonayay Saalax.
Inuu iska aamuso loona sheego si hoose in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad loo sameynayo, sidaasna shaqadiisa uu qabsado. Laakiin dhinaca kale, dad badan oo siyaasiyiin ayaa waxay leeyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkan labaad waxaa culays lagu saarayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo amar diiddo sameeyey dhowaanahan, kadib markii la isku dayey in shaqada laga qaado oo Asad Diyaano lagu bedelo taliyaha booliiska Soomaaliya ee Sulub Axmed Firin. Wiilkan abtiga uu yahay wuu difaacday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidaa daraaddeed waxaa meesha ka baxay Asad Diyaano iyo qorshihii lagu keeni lahaa xafiiska taliyaha booliiska. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddii laba ra-iisul wasaare ku-xigeen oo Villa Soomaaliya ay wadato, dabcan meesha ay joogaan wax kasto sidii hore ay u aqbali karaa. Dad ayaa arrintan ku doodaya, inkastoo Xamse sidiisaba ilaa iminka wax khilaaf ah uusan kala dhexaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, doodaha kale ee halkan taagan waxay tahay xildhibaanada Somaliland waxay dalbadeen in haddii ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la magacaabayo, ay iyaguna doonayaan in xilal dheeraada la siiyo, sida safiiro, agaasimayaal iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wax bajad ah oo magacaabis xileed ah oo dirta waqooyiha hadda uusan miiska saari karin, culaysyo badan ay haystaan, beelihii koonfureed ay ku wada kacsan yihiin madaxweynaha, dagaalkii Al-Shabaab sidii loo wadageli lahaa uu ka shaqaynayo, islamarkaana uusan diyaar u ahayn hadda inuu ballanqaad sameeyo. Wejigabax ayay kala soo kulmeen xildhibaanadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in la magacaabo shakhsiyaad uu ugu horeeyo Saahin Saalim Caliyow Ibrow oo ah nin soo shaqeeyey islamarkaana siyaasadda aada ula socda. Sidoo kale daawadayaal, xoguhu waxay intaasi kusii darayaan in macquul ay tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee la magacaabayo inuu noqdo shakhsi aad iyo aad saaxiibo ay u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isla xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, maadaama saadaashu ay tahay in xisbiga UPD uu ka imaan doono shakhsiga loo malaynayo in lagu bedeli doono Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda shaqaynaya oo isna isla UPD ka tirsan. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culaysyo siyaasadeed wajahaya ayaa ka shaqaynaya sidii uu u kala furfuri lahaa culaysyadaasi siyaasadeed ee haysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa fikir xoogan ku haya hubkii laga qabsaday ee bar uu u sheegto uu leeyahay, dadka reer Caabud Waaqna ay qaniimaysteen, culayska kaga furan dhinaca Galmudug, musharaxiintii uu isku haleynayey oo iyaguna dhiiqa lugaha la galay Galmudug marka la fiiriyo, isagana dhiiqa lugaha u geliyey oo sumcadiisii ku cayaaray. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay oo Koonfur Galbeed xildhibaanadoodu ay leeyihiin haddii aan naloo magacaabin xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, annaga mooshinaan diyaarinaynaa, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka ayaan ku qarasbaxaynaa oo meeshii xukuumadda ayaa burburaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ma ogola in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la rido ama laga takhaluso siyaasaddiisa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku qasban yahay inuu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Dadka qaar ayaa dhayl u haysta arrintan, laakiin waa sheeko dhab ah iyo guux siyaasadeed oo ka jira koonfurta Soomaaliya. Hadda waxaa soo baxaysa in la kala furfurayo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland oo isla xildhibaano kale oo Somaliland ka soo jeeda oo Villa Soomaaliya ku xiran ay ka shaqaynayaan in danaha Villa Soomaaliya la meel mariyo, xildhibaanadana candhuuftooda ay dib u laqaan, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad looga baahan yahay Saalax oo hadda xafiiska jooga in soo dhoweyn uu u sameeyo. Koonfur Galbeed waxaa sidoo kale ay ku doodaysaa in xilal kale ay kasii maqan yihiin oo ay u baahan yihiin. Laakiin dhinaca kale, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee beelaha Jareerweyne ka soo jeeda ayaa isaguna wuxuu ku doodayaa in xilkan beesha shanaad ay leedahay, gaar ahaan beesha Jareerweyne in la siiya ay ahayd, Koonfur Galbeedna ay haystaan guddoomiyaha golaha shacabka, taliyaha ciidanka, waa taliya wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka asluubta iyo xilal kale oo muhiim ah. Laakiin beesha shanaad waxaa muuqata, maadaama wax saameyna oo gaara aysan lahayn gebi ahaantoodaba, in madaxweynaha Soomaaliya wax culaysa aysan ku haynin. Sidaa daraaddeedna beelaha kale ee hubaysan ee horey u dagaalamay dalkana taariikhaha ka dhigay muhiimadda gaar ahaaneed mar walba la siinayo. Haddaba daawadayaal, waxaa la eegayaa madaxweynaha ku adkaysashada uu ku adkaystay iyo xilliga la magacaabi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.